Laba nin oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, magacyadooda ma aqaane, ayaa Darwiisho waddada taagan. Gabadhiisaa u dhinac taagan yihiin, midna xagguu taagan yahay, dadka xagga kasoo socduu la hadlayaa, midna xaggaanu taagan yahay, dadka inta kasoo socda buu la hadlayaa. Waa walaashiin Soomaaliyeed oo gurigii laga soo saaray, dayacan.
Kusoo rida.
Gabadha kusoo rida. Maxay haystaan marka? Darwiishow, gabadhii jahda wareersanayd ee jawigeedu uu xumaa waa kaxeeyey, xawaaladan geeyey, lacagtii baan usoo qaaday. Gabadha xawaalada laga dhex saari waayo.
Oohin.
Oohin, oohin. Walahi niyahow, qisada inaa isoo xasuusiso ma fiicneen, Darwiishow.
Adduunka dad baa ku nool.
Oohin gabadhi.
Dibnaha kaa aamusani guntay ka dikaamayaan, markaa deyrka dhaaftid bay ilmadu ku dulqumanaysaa dirmadii aad seexatee. Hadmaad daanada ka noqon, hadmaad duudsiga hablaha, daldoorsiga hooyo ubad sin iyo dadab loogu xiray, itaalna ka daadsan yahay, kasheennu ka doogaysa. Ibraahim, waxaan isleeyahay nin naagtiisu ka soo cabatay nin laguma sheegi karo. I'm telling you. Bila aadan ma. Ibraahim, maanta waxaynu iska wareysanaynaa barnaamijka qisooyinka iyo qalin qoraalka ee dhalinyaradu ay inta badan nala soo wadaagaan. Runtii dadka inaga inala soo xiriira waxaa u badan dumar. Waxaan isweydiinaya, bal horta intaan wax kala gaarin, dumarka maxaa cudurka ku badiyey?
Niyahow, horta aad baa asxaabtaada u salaamaya. Waa markii ugu horeysay oo barnaamij maaragtay Size Media ay leedahay aan halkan kasoo muuqdo u gaara. Darwiish, aad baa adigana kuu salaamayaa.
Thank you.
Wax badan baan TikToka kaa daawada, aad baan ku taageeraa.
Maana ay taageerta. Thank you, Naadir.
Waxaan runtii dhacdada ah ee la xiriirtaa qisa baad haysaa baan jeclahay oo aad noo soo gudbin doontaa.
Qisooyin badan.
Niyahow, ilaa hadda waxa nala soo xiriira oo adiga kula soo xiriira oo aniga la soo xiriira oo maaragtay Suhayba la soo xiriira, inteenaan asxaabta ah nala soo xiriira barnaamijkan, barnaamijyadan qisooyinka, waa dumar. Xanuunka, cabaadka, ballanka baxa, waxyaabaha dumarku ay ka sheekeynayaan markaad dhegeysato, ilaa 20 ilaa 30 fariin baa lagu soo dirayaaye, 30-kaa iyo 20-kaa fariin mararka qaarkiis adigoon dhibaato ku qabin, xanuun qabin, cid kale kaa xanaajinin, Bay moodka kaa bedelaysaa.
Bay moodka kaa qasayaan.
Mararka qaarkiis waxaan is arkaa anoo bedelan, wax i bedelan aan haddii la i weydiiyo la yidho, "Ibrahim, maxaa kugu dhacay?" Wax igu dhacay aanan garanayn, because of 30 qof, 40 qof, 50 qof hawshooda ma xalin kartid, ma ogtahay? Haddana dumarka keliya ayay bahashi ku kooban tahay. Niyahow, arrintaas jawaabta saxda ah waa u heli la'ahay.
Raggii ma naga warwareegayaan mise dhibanaha ku yar?
Niyahow, Darwiishow, qofka waalan, cidda waalan waa rag. Cidda tahriibaysa oo ordaysa oo cararaysa waa rag. Waxa xabad iyo qabyaalad iyo qabiil iyo balaayo ku dhimanaya waa rag. Waxaan u malaynayaa xanuunada ay xiriirada iyo guurka ka qaadeen darteed inay laftigooda la waasheen.
Oo maskaxdii caag noqotay.
Oo maskaxdii caag noqotay, ayna ku jirto aragti ah rag baa tahay, nin baa tahay, marka ha xabaadin, ha qaylin, nin ragaa tahay. Ileen waxna loogu soo ababiyey weeye. Hadda cunuga wiilka markuu ooynayay, gabar markay ooynayso, wiilka maxaa lagu dhahaa? "Aamus hooyo, aamus hooyo, wiilka waxaa tahay baalkii nin baa tahay, raggu ma ooyaan."
Ama haddaa kufta waxaa lagu dhahay, "War nin ragaa tahay."
War ningaa tahay, jafjafo.
Ah, jafjafo.
Waana lagu soo ababiyey marka. Marka nin walba waayahaaga laabta ku hayso aa ku taagan inuu wax sheega ma rabo. Waxaan aaminsanahay, Darwiishow, barnaamijkeena waa furanay, laakiin waxaan aaminsanahay qisooyin kale waa gelaynaa. Waxaan aaminsanahay rag badan oo ka xanuun badan oo ka nabar badan oo ka cabaad iyo weliba runtii Calooliyow badan dumarka inay jiraan, laakiin ay aaminsan yihiin, ayna u aaminsan yihiin ababinteennii ahayd nin ragah baa tahay.
Calooliyow badan. Iyo nin rag iyo waayuhu waa isjiiraan.
Waxaa la helayaa laakiin rag badan oo runtii waayuhu uu ku xumaaday. Waxaa la helayaa rag badan Oo intay runtii wax wanaajiyeen la xumeeyey. Waxaa la helayaa rag badan oo intay daacad u noqdeen gabadha ay jecel yihiin amaba xaaskooda lala ftakadiyey oo si xun weliba loo galay iyagoo wax wanaajinaya. Rag badan oo runtii dhinac walba laga dhibaateeyey, laakiin ma hadlayaan. Raggaas marka waxaa rabaa inaan dhaho, Ilaahay ha idiin boogadhayo. Waa idin ognahay, mar walba annaga dumarka keliya ka hadli mayno.
Isadkeeya.
Laabta idinka ogsoonin, laabta idinka ogsoonin. Waa Darwiish, hadalkayga waa ku qiiroonaysaa.
Qariinada dadka la socda, ragga waxaa jira awoodda qarsoon la yidhaahdo oo dhowr jeerna waan kaala hadlay oo qofka celiya adigoon dareemayn. Maxaan qisa joogay badan, maxaan qalin iyo waraaqin badan ku alifay qormiyo suugaan qalbigaygu tabay.
Qalbigaygu tabay.
Quluub hadal weera iyo maxaan u qasdiyey maqaal, misena oran waaya qowl kitaabada iigu qoran.
maqaal, Qol kitaabada igu qoran.
Ma garata? Markaan dabco qayra hadal, u sheeg qalbiyada bukiya wixii kula qayra adi.
Qiira hadal, Kula khayra adi.
Awoodda qarsoon maxay itiri? Maya dah ku qari.
Maya dah ku qari.
Waxbaa qof lagu xidhan qabaan iyo jeelo ah.
Ha, waa taa.
Haye.
Dah ku qari. Waa saas. Ha qeexine.
Dah ku qari.
Dah ku qari.
Waa saas.
Taasaa ragga haysata.
Mid kalena, Ibrahim, waan kuu sheegin, sida emotionally Ilaahay dadka u kala abuuray, rag iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin. Ninka ragga inta badan waxyaalaha ku dhaca go'aan qaayo go'aan gaarid buu leeyahay. Adiga hadda maanta arrinaa ku qabsata, waxaa laga yaabaa anigoo dadka kuugu dhow dhow ka mid ah oo qofka labaad ama saddexaad noqon kara inaadan ii sheegin, laakiin adigu go'aankeeda Aad u badan.
waxyaabo badan inaan kaa qarsadaa laga yaabaa.
Laakiin dumarku xoogaa waa emotion.
Waxooda.
Sidoo kale goobta ay dhibta ka tabanayaan tala kama doonaan. Qodobka waan ku celinayaa. Goobtay dhibta ka tabanayaan tala kama doonaan. Ma inaysan ka cabsanayaanba, mise waa inay space la siin? Qisan kaaga sheekaynaya.
Waata.
Gabar baa isoo wacday.
Waata.
Waa hooyo, awlaad bay haysataa, Allaha u daayo, maasha Allah.
Allah u daayo.
Marka waxay tiri, "Niyahow, saddex qodob baanu ninkayga isku diidana.
Waata.
Niyow talan kaaga baahana." Marka waa meesha aan ka leeyahay, meeshay yani dhibta ka tabanayaan tala kama doonaan.
Waa saas.
Waxay tiri, "Waxaan ka tabanayaa ninkayga afar ubada baan u hayaa. Aniguna waxaan ahay," bay tiri, "gabaru yaraan ku guursaday oo rajiya agoon ahayd. Rajanimadaa iyo agoonnimadaas baa waxay ii kalifeen in horay horay aan ugu degdego si bal aan wax uun diirimaada aan uga helo."
Macnaha cid kale wax kale maysa marka dugaasho.
Garab haa.
Oo garab ha kuu noqdo.
Ila qofku Ibraahimow
Ilaa mar haddaadan hooyo haysan, aabana haysan, waa ta ii wad rag dadku ma dadkaagu ma jecla in sheekooyinka la dhex galo.
May, waa saxan tahay.
Haye.
Ibraahimow, qofku marna wuu dooq guursadaa, marna waa duruuf guursadaa.
Waa saas.
Mar wuu dooq guursadaayo dee u qalmid qofku jismigiisa iyo caqligiisa iyo jeebkiisuu ka dareemaa inuu xilligii saxda ahaa joogo.
Aad iyo aad.
Oo waa dooq guursi baa la yidhaahdaa, ama ha lagu dara ama isagoo hala yimaadeen.
Waa sax.
Marna wuu duruuf guursadaa oo waxa weeye waa qof wehel iyo u baahan garab, sidaas buuna guurka ku galaa. Maadaama ay rajiya agoon tahay, waxay ahayd dadka duruuf guursaday ee aan dooq guursan. Ilaahay awlaad buu ku arsaaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Afar ubada bay haysataa. Marka saddex qodob bay ka cabanaysaa. Waxay tiri, kow, ninkii daryeel dhaqaale kuma qabo oo saddexdaa haafo raashinka hadduu keeno waxba ku dari mayo oo duruuf baa halkaa ka jirta.
Waata. Waata.
Waxaan kaloo ku qabaabay tiri dugaan la'aanoo dee inuu ubadka iga dhalo meesha kasoo dhacdhaca maaha, ilama sheekaysanayo, waqti isiin mayo, ma garanaysaa, dhibtaydi ka jawaabi mayo, cabashadayduna dooq uma leh.
Waata.
Qodobka saddexaad oo aan ku qabo, waxay tiri, oo waxba iiga weyn oo aan la shidoonayo, waxa weeye inaan keligii iyo awlaadda Ilaahay iga beeray maaha miciin kaloo adduunyada aanan sugayn.
Meel kaloo aan aado ma haysto.
Meel kaloo aan aado.
Walaal ma haysto. Waalid
Walaal ma haysto, Waalid ma jiro.
Tol kale ma haysto. Cid kale ma asaga iyo ilmahaas kaliya.
Asaga iyo ubadka xantaa Ilaahay uu iga beeray iyo asagaan adduunye ka eeganayaabay tiri. Saddexdaasaan ku qabaabay tiri. Waana saddex runtii qodob oo aad iyo aad u xanuun badan.
Ilaahaygi Ubadka siiyey baa mahadle.
Baa mahadle oo aan keli dhigin.
Oo aan kala dhigin.
Anigu marka waxaan ku iri, ma la tashatay? Oo dee ileen waxa qof walba, qof kastoo wax diidani wuxuu doonayaa jira.
Waa saas.
Ma tiri dee walaale, sidaas hadda aniga iigu sheegaysid?
Ma ugu sheegta?
Ma ugu sheegtay?
Ma gar
26 sanaan jiraa, ciraa i gashay bay tiri.
Ma gar.
Walwal daraadiis.
Subxaan Allah, Darwiish, qosol ma mudna taas.
Maya, qacqac yani cadownimo igama aha. Cadownimo igama aha.
Mise waa isku mise waa isku dareenkaad ku qaranaysa?
Cadownimo iga maya, waa u dareen hadli doonaaye.
Dareenkaad ku qaranaysaa.
Waa soo socotaaye.
Waa tahay.
Waa sugaan baan ugu hadli doonaa.
Ka diyaarsan. Waa tahay.
Waxay tiri 26 sano inoo jira, isku fekerka iyo isku buuqa iyo walaahowga yaa waxay tiri cira igu gashay.
Waa tahay.
Cira waa dhowda haddaan bidaari ku gelin oo timahaba aada waayin.
Inaa lillahi.
Yaad garya nasiib leedahay.
Stress iyo depression iyo bele ka qad waay.
Marka Talada anigu su-aasha aan weydiiyey waxaa ka mid ah, ma la tashata? Oo sida anigaba iigu duruuf sheeganayso oo agoonnimadaada iyo rajanimadaada iyo wax culayska aad dareemaysid, ma u sheegta?
Waa sax.
Mar baan isku dayay bay tiri.
Oo aan u gar dhigtay.
Ha. Marka wacyiga halkan aan ka gudbinayo waxa weeye, niyow labada qof oo wada nool, always waa inuu jiro space doodeed.
Wada hadal.
Wada hadal waa inuu jiro. Raggana waan ku dhaliilayaa inaanay gabdhaha la tashan oo gabdhaha aanay yacni dareemin emotionkooda oo aanay akhrisan oo qofkan guriga hooyadii bariis kama waayin, miskiinkaago kula jooga oo awlaada ku haya wax badan oo daryeela buu kaaga mudan yahay. Gabdhahana mid baan kula talinayaayo, ragga markii arrini iska kiin gasho, la tashada oo la dooda oo carruurta kala dhex baxa.
Meelaha kale hala aadina caloolyoogii, asaga kula duldhaca.
Kow horta ka bilaaba.
Kula duldhaca.
Haa. Qofkan damiirada aan leenahay oo kalu leeyahay. Qofku ma ogtahay waa qof muslina oo Soomaali ah oo haddana macaankaagii arkay.
Oo inaad saxdaan xataa isku daya. Isaga oo wax u sheegtaan, walaalsaan ma aha. Si qabow. Haye.
Marka anigu talada aan siiyey waxay ahayd, walaalay, tabashadaada asaga ka bilow.
Waa sax.
U sheego, u yeer, waxaad tirahdaa inaad saan ima dhaqayso, saan gurigeennana dhaqi mayso, adna ku dhaqi mayso, adna i dhaqi mayso, ubadkana dhaqi mayso.
Waa sax.
Marka qaab emotion ay iyagu inta badan wax ku wajahaan. Hadday gabadha wax tabato, ama waa warqadaada isi, ama waa cararaya, ama waa qaylo. Laakiin horta Soomaalida, Ibraahim oo ugu soo celiye, ma jira space ah may guriga dumidiisa laga wada hadli mayo, kala tagna laga wada hadli mayo, laakiin dhaqmaan ka wada hadlayna iyo sidii waxa inaga khaldan aan ku sixi lahayn. Dood noocaasa qoysaska Soomaaliyeed ma leeyihiin?
Maya, uma badna. Meeshii ayaga ay wada hadli lahaayeen, wada hadalkii cid kalaaba qaadanaysa, cid kalaa ka qayb qaadanaysa.
Waa saas.
Gabadhii waalidkeeda amaba wiilka waalidkiisa amaba labadooda asxaabtooda aa garta soo gelaya. Maxaaba horta dadkan iyo gar kale iyo dad kale keenaya? Waad isqabateen, adiga iyo ninkaaga ama adiga iyo xaaskaaga. Dialogue toos ah ama wadahadal toos ah yeesha. Asalaamu calaykum, soo fadhiiso halkan, waxaan iyo waxaan iyo waxaan may qabataa? Waraanna waxaan iyo waxaan iyo waxaan may qabataa? See u xallin karnaa? Waa xallin weyne. See meel dhexe isugu imaanaa oo adna aad u tanaasushaa, adna aan u tanaasulaa, Compromise u sameynaa oo meesha wax uga saarnaa.
Compromise.
Dooda noocaas oo kale ah waxay sahlaysaa wax kasta oo carqalad oo yimaado inay isla dooda ku xalistaan. Laakiin haddee annaga Soomaali haddaan nahay, qoysaskeennu waxyaabaha qaribayaba waxaa ka mid ahba makaasaan hor istaagayaa iyo matay tiibaa hor istaagaya.
Ama Emotion bay ku wajahaysaa.
Ama emotion iyo tuuryo iyo qaylay ku wajahaysaa, ama xanaaq iyo wuxuu ku wajahayaa waqti ma haya iyo shirkadii baa liiga yeerayaa iyo maaragtay shaqaa ii taalla iyo iyadoo rabta inay la hadasho waxba waqti kuma hayo, ama inay iyadoo jaraynaysa ay kusoo gasho sidaa sheegayso emotionka. Marka niyow, waa runtii arrin u baahan, Darwiishow, inaynu u sheegno weliba dadka haddana daawanaya. Darwiishow, qoysas baa nagu xiran, inaan tala ahaan ku siino anagoo Sees Media u marinayno, inaan dhahno War tijaabi wixii aad dagaal ku weyday, wada hadal inaad ku heshaa laga yaabaa. Ninkaagu hadduu qaloocan yahay, haddii uu dhib badan yahay, haddii uu awlaadi ay joogto, waxaad isku daydaa inaad intaadba israacdaan, xataa guriga ka baxdaan oo aad tiraahd maanta aad ibalanso, inaad tiraahd oo aad isballansataanoo meel magaalada banaankeeda ama maqaaxi ah iyo meel gaara inta tagtaan oo aan gurigaba ahayn.
weliba awlaadina joogto,
Maba horta annaga sheekaas maba naqaanaba. 24-ka sac gurigaasa la joogaa, shaqu aadaa uu soo laabana, guriga iyadan gurigay joogtaa. In la baxo xoogaha jawiga, macnaha isbedel macaan baa laga helaya halkaas. Meel gaara oo aan guriga ahayn, guriga aad 24 sac dhex marayseen meelaan ahayn taga, jawigiina xataa waa bedelmayaa. Maskaxda wax badan bay isku dayeysaa inay wax xaliso, qalbigu waa xasilayaa, waxaa halkaa ka dhalanaysa wanaag badan. Waxaa laga yaabaa wax badan inaa isla meel dhigtaan. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno dadka ku jahwaraysan, annaga hadda kama hadleyno sheekada hadda se ku socoto waa qoys, ma aha xiriir, soo ma? Dadka markana daawanaya ee qoysaska ahow ee problemku ka dhexay, kuwa aan problemka ka dhaxayna dawadan ha sii isticmaalaan say usii caafimaadaan oo hore ugu sii socdaan, mogta. Dadka kale ee problemka uu ku furan yahay ee halkaa naga daawanaya, waxaan leenahay ilma adeerayaalow, arrintiina dood u bedela, inaad doodda kale ah, dood ilfarka gelis ah, tarmuus laysku jebinayo, iskoobaha jabaya, kala orodka, qaylada guriga labada habeen saddexda habeen ninku ka maqan yahay, macnaha dad is haysta, oday iyo habar 24 saac hurdada laga soo kicinayo oo la leeyahay labadii inkaar qabaa isqabsaday, odagu intuu waddada kusoo socday inkaarta ka dhacaysa ayaa waxaan yaa naga qabta belada ah, kuwaan yaa maalintaan isku daraynay balaayaan ka shaqeyna in laga inkaarso, inkaarta kugu dhacaysaaba ka badan mogta, maalin walba arrintaada la xalinayo. Isku daya in aad sida walaalkeen Darwiish abwaanku uu keenay aragtida ah wada hadal inaad samaysaan si nabdoon, wada hadal nabdoon inaad furtaan. Waa macquul ilmihiina soo socday dhabarka ku jira inay dan u tahay, kuwa joogana inay dan u tahay.
Ibraahimow, qodob baa ratima marka qodob la sheego.
Sheekadii horta xaggee ku dambeysay?
Waa ku wadaa.
Haye. Ileen dadku waxay jecel yihiin baa sheekada in loo soo dhameeyo. Haye.
Waan isku diray.
Haye.
Gabadhii yani
Macnaha waa isku diray. Waxaa ka wadaa?
Waxaan u diray.
Haye, waa isku diray, waa arrin kale.
Cabsi saa kama wada.
Haye haye.
Yani inay wada
Wada hadlaan baa isugu dirtay. Haye haye.
Maasha Allah, aad bay u aqbashay, gabar caqli badan bay ahayd.
Waata.
Odagaagana la tashaan ku iri, waan wacay, nabad iyo baraaraan ku jirnaa bay tiri.
Wallahi.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka intii balaa waxaa laga yaabaa qofka ku coach garaynaya malaa'igna maaha, nebi macsuumana maaha.
Ma waa isaga aadi kartaa.
Adoo masayrsan buu kula masayri karaa.
Waa sax.
Laakiin talada ugu dhow waxa weeye xiwaarka labadan qof iyagaa wada joogo, isaga kaa sokeeya, Wada joogina doona.
Waa run.
Mar walba erayada ay iyagu kuwa hadlaan baa xalka dabadda uga yimaada ka awood badan.
Waata.
Meelo fahamta qodobka?
Waa si fiican, si fiican.
Midna waan kuu sheegayaa sababaynaya intaanan suugaanta u gudbin.
Horta maxaad gabadhii u samaysay?
Yeah.
Gabadhii suugaanteedii baan sugi la'ahay.
Haa, waa wadaa.
Haye.
Waa kuu soo wadaa.
Haye.
Mise waan kuu hormariyaa?
Suugaanta ii hormari, suugaanta ii hormari.
Haye.
Inta macaan horta noo hormari.
Haye.
Haye.
Maansadan waxaa la yidhahdaa Dareen Dumar.
Waata.
Dumarkan maanta libaax ku dhufanaynaa, raggana waa ka ridaynaa.
Waata. Weligii baan ku dhufan jirnay.
Haa.
Haye haye.
Maalin iyaga igu raraayo dood aan ka qayb galay, qodob intay si khaldan u fahmeen igu dheganaa.
Sooyma mataqaas.
Haa. Markaan sharaxi doonaa.
Waata waata.
Raggaan la hadlaynaa maanta, wacyi gelinaynaa.
Waata.
Maxaa wacay inagu makarafoonka iyo codka kaan codkiisu dheerayn oo marba inoo soo ina soo martiya baynu naha.
Waa sax.
Raggaan la hadlaynaa, intaad dumar guursataan, halkii lagu dadabsadiyo hoygooda ka doonataan, Kob aanay dulsaar ahayn, qalana ku dareemi jirin, intaa ka dawaaf dhahdaan.
Ka doonataan. Ku dareemi
Gabadha guriga hooyadeed qalana kuma dareemi jirin, dulsaarna kuma ahayn, bariisna kama ay waayin, wax kalay kaa soo doonata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaad intaa ka kaxaysataan oo yacni ka wadaan, markaa daas meel cidla ah intaad u dangiigisaan, afkiina daboolataan, dabuubta ka oodataan, Tashiga kala deexataan, damiirka ka dhaawacdaan, sidee baa u doonaysaan inaan qoys kaaga dumo?
Ka oodataan. Kaaga dumo, waa saas.
Markaad tashiga ka weeciso oo afka ka daboolato oo iska xidhxidho, intaad guriga aanay martida ku ahaynoo hooyadeed looga dadabsaday intaad ka soo kaxaysato, sidee ku doonaysaa reer inuu kugu dhisnaado?
Waa run.
Gabadhaadiina ay taleefanada la taliya dadka arrimaha bulshada ku jira ay wacayso, gunnimo kaaga xuma ma jirto.
Ma jirto wallahi.
Ma garat? Haddaadan daryeeli karin, haddaadan difaaci karin, dahaar uga noqon ufada dabaylaha soo gingiman, dab kululoon kaa harayn iyo nabsaa dulugaynaysaa.
Ninyo.
Haa. Haddaadan daryeeli karin, haddaadan difaaci karin, Dahaar uga noqon ufada dabaylaha soo gingiman, yacni dhaxanta iyo waayaha adduunka haddaadan dahaar uga noqon karin, dab kululoon kaa harayn iyo nabsaa dulugaynaysa.
Difaaci karin. Dul lugeynaysa.
Qof aan dooq kala lahayn, sharcigu kuu dooray keli ayaa dacar siinaysaa. Naf aan kula doodi karin, codkayga codkeeda dadweynuhu iyo daruuruhu qaadi karin ayaad isdabaalin iyo doorxumo ku agmeeraysaa.
Ku agmeeraysa.
Gabadhu Ilaahay wuxuu u dooqay inay nin guursato ee inay niman guursato. Dooq adiga hadda haddii naaga kugu xumaato, naag kale la guursan kartaa. Laakiin qof aan dooq kale lahayn, sharcigu kuu dooray keli ayaa dacar siinaysaa. Naf aan kula doodi karin, codkeeda dadweynuhu iyo daruuruhu qaadi karin ayaad isdabaalin iyo dirxumo ku agmeeraysa.
Wallahi waa u hadasha.
Afar naagood, afar nin ma guursan kardha gabadha, laba ninna ma guursan kardho. Kan hadduu ku xumaado mid kale ma samaysan kardho. Sharciga Islaamku ninka caqdiga ugu xiray bay ag joogi kardhaa.
Waa xaqiiq.
Laakiin adigu haddii mid kugu buuqbuuqdo, mid ka xoogaa ku dejiso oo kala
saddex kale ammaan kaaga jirta inay ku Waa saas.
baa jiri karaysa. Laakiin qofkanu dooq kale ma leh.
Waa adiga un.
Waa adiga un, waa inaad ilaaliso. Dalluun adig kuu xunbaa daab iyo u wadaa hangool, dembaad ku xadraynaysaa, dembi buu ku dul xadraynaya, isma oga. Diinteennu waxay tiraa deelqaafka ku meerisaa wixii togan laga dayaad adigu taban doonaysaa, wixii si straight ah loo doonaad qalooca u raadinaysaa.
Qalooc u raadinaysaa.
Oo yani waad aftaagaysaa.
Waa aftaagaysaa.
Waad kibraysaa.
Libaax baa isu moodaa.
Intaan iilka lagugu dadin, Ilaahay u dira dhambaal, dantiiyo xaajada u sheeg, duulkan aad bi'inaysana dakaa iyo sama ku eeg. War intaan geerida iyo wadku kula imaan, qofkan haweeney kula jooga caqli san iyo dakaa heedhe Ku eeg oo U arag qof insaana oo mudan inta aad mudan tahay, intii hooyadaa mudnayd, walaashaa intay mudnayd, inantaadu intay mudan tahay, in qofkani mudan yahay.
Ku heg. Oo ku eg, ah.
Niyo Ibraahim, aniga muraayad baba hor timaadaba, gabar haddaan arkaba ama hooyadii baan xasuustaa.
Aad iyo aad, waa that's Waa sida saxda.
Bil xaqiiqa.
Wallahi waa sida saxda. Aniga niyahow gabaygu manoo socdaa?
Gabar Wuu inoo socdaa.
Haye, ah, you know what,
Haddaan gabar arkaba waa hooyo.
Waay.
Dusheeda ka dhowr xumaan, daldaalyow howlo qumin, adoo doojin kara wanaag, adoo garab daari kara, ku dadi kara shaal gobeed. Ducfiya hawgeyin, ducfiya hawgeyin nusqaan.
Nusqaan.
Adoo shaal gobeed u huwin kara, sharaf ku saameeli kara, keligeed boqorad odhan kara, madaxa taaj u suri kara. Ducfiya hawgeyin nusqaan.
Nusqaan.
Gabadha kula joogta.
Aad iyo aad.
Ibraahimow, dumarku waa beerta dunida laga soo abuuray weeye. Dunida beer laga uskumay ayaad ku duldheelaysaa, qofkuu dabcay baad in badan diihaalka ku fiirsataa, darmaan kuu goman baad dugaagga u loogaysaa, waxaad dilaysaa asaar taariikhan duugsamayn. Dumarku waa aasaarta iyo raadka ummadaha. Ma garata? Dunida beer laga uskumay ayaad ku duldheelaysaa, qofkuu dabcay baad in badan diihaalka ku fiirsataa, darmaan kuu gooman baad dugaagga u loogaysaa, waxaad dilaysaa asaar taariikhan duugsamayn. Taariikh aan baabi'i karayn ayaad ku cayaaraysaa ood ku waxa weeye. Xarigga eebba kugu dabraa dambiila ku soofaysaa, dushaada wixii la dhigay ayaad iska diidaysaa, waxaad docfaruuraysaa khaliifnimadii dunida ilaa ragga uu u diray. Qawaamadu meeda lagu sheegay?
Aawa hogaankii?
Ha.
Hogaamintii aawa?
Ha. Raggu dunida ayaga ka khaliif ah. Ilaahay baana ku ilhaameeyey oo hoggaanka ku ilhaameeyey. Inaad marka gabar maamuli weydo, hadhowna aad meelaha siyaasadaha iyo ka dooda iyo Somali politics iyo arrimaha deegaanka iyo war qofkii magaca kuu yeelay markii hore Ibraahim baa lagu oran jiray, reer Ibraahim bay kaa dhigta, magacaagii magac kalaa Ilaahay ku lara. Ma garat?
Isjooxaarintan iyo
Qofku inuu aabba noqdo waa raxmad Ilaahay xaggiisa ka timaada wey. Ma garat?
Waxyaabaha uu Ilaahay ku mana sheegtay ka mid.
Ha, ma garat? Aabbanimada dee dhagaxa ilma kama dhali kadhid iyo guriga ay keligaa taagan tahay. Qofka dumaraha ee Ilaahay awlaadda kaa siiyey waa inay noqoto Aqrabu nnaas, dadka ka qofka kugu dhowaa inay ahaato.
Aad iyo aad.
Anigu maba anigu waxaan, Ibraahim, waxaan isleeyahay nin naagtiisu ka soo cabatay nin laguma sheegi karo. I'm telling you, bini aadan ma hadda dumarkuna emotionku ku badan yahay oo kuwa waalani way jiraan.
Dhici kartaa kuwo xadka ka baxsan.
Laakiin inta san Inta san baan ka hadlaynaa.
Inta San baan ka
Inta san baan ka hadlaynaa. Mas-uuliyadayna oo kurkaaga ku deelan baa daymada ka masuugaysaa. Mas-uuliyaddu waa dayn. Naftan hadda Ilaahay oo uu ku siiyey ammaanay kugu tahay.
Amaani, waa sax.
Ma dayici kadhib, mana dili kadhib. Qofka naf dila cadaab buu leeyahay. Qofka naftiisa dilana waa ka cadaab kuloli.
Waa sax.
Haddiiba naftaadii dayn lagaga dhigay, qof walbana diintu inoo sheegtay inuu mas-uul yahay, mas-uulna ka yahay ricaayadiisa. Horta Ibraahimow, gabadhu keliya ninkeeda janno kama hesho. Ninkuna inuu mas-uuliyaddiisa guto, naagtiisa ilaaliyo, dee jannadu waa ugu jirtaa. Waxaan leeyahay naagaha raggiina adeeco, jannadiina raalli ahaanshihiinay ku jirtaa. Adigaba naagtaada inay kaa raalli ahaato wanaaggaaga waa ku jira.
Wanaag- Ajarkeeda leedahay.
Iyo aakhiradaada. Haa.
Ajarkeeda leedahay.
Hadday kaa soo boydo oo kaa soo cabato oo dulmi kaa tirsato, haddee jannada dulmi waa lagu bixiyaa.
Ha, kulankiina gaarka ah xataa ajar ah.
Wax walba ajar ah, wax walba wanaago aad u samaysid baa ajar ah.
Waa Ajar, ha.
Marka mas-uuliyadayna oo kurkaaga ku deelan baa daymada ka masuugaysaa. Dulqaadka gamboolaydaad u qaadatay diirimaad, caloolkuu daxalsataa dareemin inay bogtaa daleelada hoos u dhigo.
Hoos u dhigo.
Waxaad u qabtaa in ay kuu caafimaad qabto, laakiin maba wareysatidba. Ibraahim Daaraan bay soo wacaysaa, waxay leedahay war ila tali oo waayaha nolosha igala tali. Xagee ku ogtii naagiini? Ma garad? Mas-uuliyadayna oo kurkaaga ku deelan baa daymada ka masuugaysaa. Dulqaadka gamboolaydaad u qaadatay diirimaad, calool kuu daxalsataa dareemin inay bogtay daleelada hoos u dhigo.
Waxaan ku qoslayaa Ibraahim Daaraan iyo Darwiish bay xaasaskiinu soo wacaan ayagoo idinka dhib sheeganaya. Xagee Xagee xaasaskiinu ku ogtiin?
Xagee ku ogtiin? La hadal, waqti la qaado, ma garata?
Waxaa laga yaabaa
Dulqaadka gambooleyda u qaadatay diirimaad. Dulqaadka ay dulqaadanayso wuxuu moodayaa Ibroy inay caafimaad qabto oo diirimaad yacni ay jawi isaga jirto.
Ibrahim baan ku qoslayaa. Waxa ay iwad iwad.
Marka gabadhu intay dulqaadanayso oo aamusayso, ka warqab oo warayso.
Waa saas.
Dibnaha kaa aamusani guntay ka dikaamayaan, markaa deyrka dhaaftid bay ilmadu ku dulqumanaysaa dirmadii aad seexataye. Hadmaad daanada ka noqon, hadmaad duudsiga hablaha, daldoorsiga hooyo ubad sin iyo dadab loogu xiray, itaalna ka daadsan yahay, kasheenu ka doogaysa. Waxaad u qabtaa inay jawi isaga jirto, iska caafimaad qabta. Albaabka markaa ka baxdid bay waxay ku dul ooyeysaa dirmadii aad saaka ka kacday ya.
Darwiishow.
Ha.
Intaas inaad ku hakisaan jeclaan lahaa.
May, waa wadanaaye.
Haye.
Marka dibnaha ka aamusani guntay ka dakaamaya. Haddaanay afkaa ka hadlayn, gudahay ka holcaysaa. Waa gabadha wanaagsane ninka xuni qabo. Ka hadli mayna gabadha xun. Dibnaha kaa aamusani guntay ka dakaamayaan, markaa deyrka dhaaftid bay ilmadu ku dulqumanaysaa dermada aad seexatay. Hadmaad daanada ka noqon, hadmaad duudsiga hablaha, daldoorsiga hooyo ubadsin iyo dadab loogu xidhay, itaalna ka daadsan yahay, kasheennu ka doogaysaa. Waxaas daara fooqa mudan, waxaas dadku faanay libin, waxaa rag dibire dhargeen, haweenku haddaanay diran durbaan u garaacahayn, irbadi dun ma qaabisheen. Noloshaan maanta, quruxdan iyo raaxadan dunida, waxaas aynu meel walba ka taagayno, haddaana haweenku dirin oo gabaray subaxi aanay ninkaas soo toostoosin, durbaan u garaacahayn, irbadi dun ma qaabisheen.
Adaa ku leh oran.
Haa. Irbadi dun ma qaabisheen. Wallaahi dadka
Macnaha waxba maysan ma qabteen nimanka.
Wax isku xidhmi Nolosha ma jirto.
Wax isugu aadi lahaa ma leh. Waa garta.
Marka waxay muujinaysaa in ay yihiin tiir adag oo ninka Ilaahay naag wanaagsan uu siiyo ay mudan tahay inuu ilaaliyo, quluubtana uu u dhowro. Hamigu ma u daalacdeen inuu dayaxa u kaco, guushay u yihiin dirsooc, sacaadada daa'imta ayay u yihiin difaac. Guusha waarta, sacaadada guusha daa'imta oo waarta ayay habluhu u yihiin difaac. Haddaanayna daadahayn naaskan nagu soo duween, waxaan noqon lahayn daciif la'aantood waa dib jire dugaalo aha waxtara. Weligaa maaragtay ilmaha hooyadii ma nuujin because of is quite dumb.
Haddaa aragto qof xoogaa IQ-giisu uusan buuxin ama jirkiisa fitamiino badan ka maqan yihiin ama naasku diiday ama lamaba nuujinba, ma garata? Waxaan raganimadan iyo xooggan iyo borotiinkan iyo caqligan iyo waxaan aad ku faanaysid, hooyadu haddaanay naaska kuu soo dhigin, jab dhan baa kaa maqan.
Waa run.
Cudurro badan baad u nugusha. Qur-aanka kariimka ayaa lagu sheegay xataa hooyadu inay ilmaha 2 sano Ay nuujiso.
nuujiso.
Sababta saa loo yirina waxa weeye, qofka dee wax badan baa ka maqan haddaanu caanaha hooyada soo cabin.
Waa sax.
Caqligu taa maaha.
Qof dhammaystiran ma soo baxayo.
Jirku taa ma aha.
Qof dhammaystiran ma soo baxayo.
Ma soo baxayo. Halkaasay nolosha ka joogaan. Dardaaranka aan wadiyo deelaydaan tirinayaa, dareenka sanbaa i faray, qofkii la dulmaan u ahay ergadii uu diran lahaa, intaan ciidda laygu dedin ayaan xaq u doonayaa, qofkii la garduudsiyaan la duubana had iyo goor, la duubnaya had iyo goor. Anigu waxaan suugaanta u tirinayo maaha inaan waxa weeye ragga ka jirsanayo.
Waa sax.
Dardaaranka aan wadiyo deelaydaan tirinayaa, dareenka sanbaa i faray, qofkii la dulmaan u ahay ergadii uu diran lahaa, intaan ciidda laygu dadin ayaan xaq u doonayaa, qofkii la garduudsiyaan la duubnahay had iyo goor.
Had iyo goor.
Inagu marba qofka dulmiga tirsadaa, rag, haween iyo rag ku ahaadaba, inagu kaasaan maalintaa la naha, Isagaan la joognaa.
Waa sax. Sax waay.
Waxaana dushayda iyo duubkayga u qaadi karin ayaan la nacaa dulmane.
Waxaan aniga qaadan karin baa qof kaloo dulmana ah aan u ogolaanayn.
Aana u ogolaanayn.
Waa sidaas.
Waxaana dushayda iyo duudkayga u qaadi karin ayaan la nacaa dulmane, walaalkaa diirka iyo dinjiga aad siman tihiin, waxbaa ila daw u bixi. Waa saxaya, waa sixitaan. Rag iyo dumarkay ahaataba ayaan ku saxaynaa.
Waa sax.
Waxbaa ila daw u bixi, raggaas dalambaabiga dacwada ka yihiin habluhu badbaado u doon anfaca ayaan ku dadaalaya, anigu dood kale ma wado.
Anigu dood kale ma wado.
Dareen dumar.
Dareen dumar. Gabaygan dareen dumar, run ahaantii dhinac walba marka laga eego, dhinac walba marka laga eego, wuu saxan yahay. Wuxuuna u hadlayaa ma ahan gabar dhib badan, ma ahan gabar raggee ninkeeda dhibta, mid dhibaato badan ma aha. Wuxuu u hadlayaa gabadha gobta ah.
Gabadha gobta ah.
Waxaan aaminsanahay gabdho badan oo gob ah in ay ku diirsanayaan oo ay niyadda ku dejinayaan, war waaba laydin og yahay, xaaladiina waa laga warhayaa, oo waa laydin hadlayaa, oo niman odayaal ah oo Darwiishii Daraan la dhaho baa idiin soo baxay. Niyahow, aad baa ugu mahadsan tahay, waana rajaynayaa tii raggana inaad mar kale soo diyaarin doonto.
Waa la diyaarinayaa, cid walba waa loo hadlayaa, laakiin marba Ha, mar walba cidda emotionka ah baa mudan udoodid iyo in runtii lala jiro.
Laakiin dumarka mar walba dumar. Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qisooyinkuna waxayna barayaan, qur-aankeenna inta badan waa qisas. Qisadana waxaa la rabaa dadka ahlul caqliga ah inay cibro iyo ay dugaal u noqoto.
Oy, hadal waxaa jiray runtii aad tiri, niyahow, aniga haddii aan gabarba arko, hooyaday baa igu soo dhacaysa.
Absolutely, iyo walaashay.
Iyo walaashay baa igu soo dhacaysa. Muxuu ahaa, ma rabin inaan ka sheekeeyo.
Ku noqo.
Inaan ka sheekeeyo ma rabin.
Iigu dar.
Laakiin hadalkaas dartiis ayaan runtii iga soo saaraya sheekadan. Magaaladan ayaa waxaan ku arkay gabar dhexdhexaad ah oo laga soo saaray guriga, gurigii.
Waa da'da dhexdhexa.
Waa dhexdhe qof adiga waa 35 meelahaas, 40-gii qof sii galaya.
Dhalinyaro.
Gabadhaas waxay wadataa laba wiil oo aad u qurux badan.
Maasha Allah, Ilaahay u daa rabbiyo.
Oo cadcad. Xoogaha waxaan moogtaha xoogaa emotional aan ku noqonaya.
Sorry. Sorry. Sorry.
Laba wiil oo cadcad oo koofiyada yaryar wata oo dhar isku eg wata oo kaba isku eg wata, aad u qurux badan.
Indha daraandar ah.
Aad u qurux badan. Meel bay fadhidaa wadda ah oo la marayo. Jawigeedu wuu bedelan yahay.
Macnaha labadeeda gacmood dhabanka uu saaran yahay, way fadhidaa, labada suxulna jilbaha ama isha bowdyada bay ku haysataa. Labadan jilbood bowdihiisa ugu haysataa, labadii gacmana labada dhaban bay ku haysaa.
Waaye adduun bay dhex
Way indha shareeran tahay. Bax yar oo madow oo aan u gartay dharka ilmaha inay ku jiraan iyo dharkeeda ayaa agteeda yaalla, agteeda ayay yaalaan. Gabadhaas intana ma fiirinayso, intana ma fiirinayso. Focuskeeda ayada iyo waxaad moodaa inay dood u dhexayso maskaxdeeda iyo qalbigeeda. Maxaa dhihi jirta maanka iyo
Iyo qalbiga iyo waxa isdiideen. Maanka iyo qalbiga isshira.
Ha, marka waxaa dhacday, dadka jidka maraayay ayaan ka mid ahaa. Qacdii hore marka indhahaygu waxay qabteen labada wiil ee qurqurxoon, maasha Allah, iyo yariiska ah, aan filaya caloosha inay isku baneeyeen.
Oo iska ag cayaara.
Ee iska cayaaraya. They don't know waxaa meeshaan ka socda. They don't know just waxa socda, mushkilada hooyadood, hawadan loo soo saaray iyo jawigan iyo banaankan iyo bay aad uga helayaan iyaga. Waxoogaa qolkii ay ku xirnaayeen waa kasoo baxeen, dad xabsi ku jirayo banaanka loo soo saaray oo kale waa. Markaa saas u fiirisid, waxaa is leedahay waxaa dhalay dad taajiriin ah, maasha Allah, iska qurxoon oo iska faraxsan. Laba nin oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, magacyadooda ma aqaane, ayaa Darwiisho waddada taagan. Gabadhaysaa u dhinac taagan yihiin, midna xagguu taagan yahay, dadka xagga kasoo socduu la hadlayaa, midna xaggaanu taagan yahay, dadka inta kasoo socda buu la hadlayaa. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin, waa walaashin Soomaaliyeed oo gurigii laga soo saaray, dayacan.
Kusoo rida.
Gabadha kusoo rida. Baxay haystaan marka, baxa yaroo madow. Darwiishow, macnaha waxaa jira dad matala oo ilmo wata magaalada Nairobi. Waa sheekooyinkaas waa la yaqaanaa. Qof inuu ilmo intuu iska soo kaxaysto, ilmo intuu iska soo wato, uusan dhalin. Soomaaliya xataa waa ka jirtaa, inuu ku tuugsi tago, inuu ku tuugsi tago, hadhow lacagtii markuu soo helana, lacagtii markuu soo helo hadhowna dee qofkii ilmaha lahaa barkiisii uu qaato, ninkan qoftan kale oo iyadan soo shaqaysatana barkeeda qaadato, ilmahan yarka ka ganacsi uu noqdo. Macnaha maxay laga ganacsado, ka ganacsiga ilmaha yaryar. Macnaha waa arrin aad arrintaas, Darwiishow, u jirta. Waxaan is iri labadaa nin iyo gabadhan an maaragtay wax amay jiraan.
Dhiil ganacsi arrin kuma jira.
Haa, amay wax jiraan. Meeshu waa Nairobi, waa howlo badan tahay. Waxaa isku jirnaa dhowr tallaabo. Marka waa hakaday aniga. Nimankan marka walaasheen aan caawino, guriga ku celino ayay leeyihiin. Markaan soo istaagay, waxaan doorabiin ku qabtay gabadha, aan fiiriyey. Macnaha Ilaahay amarkiis, anoo niyadda ku haya, hadday daacad tahay waay ay indhashareerku u xiratay, ayayba indhashareerkii iska furtay. Oo wallaahi ah mucjisada. Markay indhashareerkii saa isaga furtay, indhashareerkii ayay waxay u adeegsatay inay ilinta indhaheeda ka da'aysa isaga tirtirto.
Tissue ahaan.
Tissue ahaan. They don't- shaqadeeda ma aha waxa meelahan ka socda iyo inuu nin Ibraahim la dhaho uu ku maqan yaho, ka shakisan yaho, waxaan ganacsi iyo uu moodayo oo wax shaqadeeda ma aha. Indhashareerka iska furtay, ilinta isaga tirtirtay, dhabtay saaratay.
Indha shareerkii ayay isaga tirtay, dhabtay saaratay.
Waa.
Adiga intaa waa ku maqanta.
Aniga intaa waa ku maqanahay, iyadaan eegayaa.
Waxaa ii soo baxday labadaa nin inay yihiin laba nin oo muxsiniin ah oo fiican oo wanaagsan oo qoftaan aysan is aqoonin, laakiin go'aan ku gaaray ilmaha yaryar ee quruxda badan ee faraxsan inay gurigoodii dib ugu celiyaan.
Intaan gobol ku dhicin.
Facebookan furtay immediately anoo meesha taagan oo inaan qoraal damcaan damcay. Haddana waxaan sir bal warayso. Waan ag fariistay, waxaan ku yidhi, "Walaashay, inaan ku caawiyaan rabaa, see wax u jiraan?" Waxay ugu tiri, "Labadaas wiil baan hayaa, xaas baan ahay, ninkii dhalayna ma hayo, meel uu jaan iyo cirib dhigay ma hayo. Gurigiina waxaa laygu yeeshay 2 bilood. Gurigii inaan macnaha inaan guriga ka bixiyo kiradiisa iska dhaafay." Kuwan saa ur ordaya waxay tiri, saaka aa ugu dambeysay waxay cunaan. Markaasna waa 8-dii fiidnimo meelahaas habeennimo. Waxay cunaan saaka ugu dambeysay. Marka aniga sababta u waraysto waxa waaye, niyahow, aniga sometimes Ilaahay amarkiisna waaye, qofka dadkan wax abuurta ee macnaha been sheega si ay wax u helaan, Ilaahay amarkiis si cajiiba bay iigu soo baxdaa. Waa dareemaa qofkan inuu wax isku xirxirayo. Waxaan dareemay hadalkeedu inuu yahay xaqiiq. Waxaan kaloo dareemay labada nin ee meesha taagan in ay yihiin laba nin oo aysan waxba isku hayn, say ii sheegtay, oo ay yihiin laba nin oo muxsiniin ah. Waxaan kaloo ogaaday caawintu inay aad u yartahay. Cabaar baan dhugtay dadka waddada maraya. Waxaad moodaa, Darwiishow, damiirka inuu dhintay.
Qofna idinku soo leexanayo.
Macnaha waxa nin dibirsanee dheregsanee quruxda badan ee na ag maraya, waxa gabar ma aragtay, maasha Allah, Ilaahay ha u daaya, Ilaahay baa siiyey, cidna qasab kuma leh, laakiin garashada waxa gabdho jalaata iska cunayo, is ag marayo, iska sheeka. Markaan kuu sawiro jawiga, Waxaa xariif gaari iska wato iska ag maraya.
Haa, waa dareemaya.
Waxa labada ninna waxay ku hadlayaan cod dheer, ma aha cod gaaban. Codku waa dheeryahay, ma gaabna. "Walaalayaalow, walaasheen bannaankay fadhidaa, aynu caawino. Iyada ilmaheeda bannaankay joogaan, yaysan dhaxantaas seexan." Qabowguna saasuu baf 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 leeyahay. Waxaan ku yiri, "Walaashay waa ku caawinaya. Haddii kii ku qabay uu ku dayacay,
Annagu ku dayaci mayno.
Raggu isku mid ma ahane, kuwaan hareeraha ka taagan oo aadan hebel dhihi karin waa rag. Si aad u sabarto baa Ilaahay kugu soo aadiyey kaa xun, laakiin kuwaan aan hadda waxba kala ogeyn oo aanan ogeyn dhibka hooyadood ay ku sugan tahay haddadan right now, macnaha dhibka aad ku sugan tahay aanan ogeyn, meelaha agtaada or ordaye banaanka naloo soo baxayba u arkay inay jannatu dunya tahay oo gurigii uu qabri la ahaa, adna aad ka murugaysan tahay meeshii aad ku celin lahayd oo ayaga aad maarata dhaxan la joogto, ayagaa wax ku tari doona. Labadan hareerahaaga taaganna waa rag. Anigu raggaan ka mid ah. Ha cadowsan ragga. Mid xun Ilaahay hadduu kugu aadiyey, kuwa badan oo fiicanaa jira insha Allah. Kaas xumaadayna wallahi wax kale kuma oran, kaas xumaadayna waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu kuusoo hagaajiyo ilmaa idinka dhexeeya." Ilaahay amarkiis isla markii ayaan Facebookgayga waxaan ku qoray Qisadii.
qisadii.
Markaas TikTokan iyo maaragtay xoogaha TikTok iskuma ficnayn, YouTubena maanan lahayn.
Xogtiina waad raacisa content.
Xogteeda raaciyey iyo meesha ay joogto iyo aagii iyo wixii oo dhanba. Immediately, si deg deg ah baa waxaa u soo jawaabtay maamo dibadda joogta.
Maasha Allah.
Deg deg. Waxay tiri, "Guriga intuu yahay, inta biloodee lagu haysto, Ibraahimow, ii soo sheeg."
Iyo in soo socota.
Qoraalkii 5 daqiiqo kuma jirin. "Labada bil lacagtiisa ii soo sheeg keliya," igu tiri. Qiimihii baan gabadhii weydiiyey, waanu sheegay. Waxaan ku yiri, "Labada bil waa intaas, bishii lacagta bisha giradeeda intee wey? Waa intaas. 2 bil Iyo 8 bil oo kale lacagteeda.
la socota Maasha Allah.
Aniga ayaa hadda habeen weeye, aniga xawaaladda usoo dhigaya 8 bilood oo guriga kirideeda ah oo kale. Ama waxay tiri iyada si isku dabarayso iyadaa taqaana. Hadday doonto 4 bilood kirada gurigaas kasii hormariso, inta kalena Waxa ku qabsato.
wax ku qabsato.
Waxaa dhacday gabadhii lacagtii loo arooriyey iyo muxuu ahaa, weli waa la ag maraya dadkii damiirka haf hafr haf saasaa loo agmaraya. Macnaha kuleexashadu waxaa laga yaabaa mid aan waxba haysan inuu saa isaga istaago oo Darwiish oo kale ama Ibraahim oo kale aho dareen miiran ah inuu saa u fiiriyo, Ilaahu u sahal uu yiraahdo, uu Ilaahay u baryo, ducadaas Ilaahay uu aqbalo.
La dareen noqdo.
Laakiin badanaa dadnimadii iyo damiirkii waa ka dhintay dadka reer Nairobi, xaqiiqdii markaan sheego, badanaa in laysku damqado, beentina inay badatay saas darteedna waa dhici kartaa oo ay dadku isleeyihin ruuxa waxba kama jiraan, dadkaan dad ganacsanaya waa.
Waa saas.
Haddaan sheekadan iyo kusoko warka waa kugu dheereeye. Gabadhii lodge reer Nairobi laga yaqaanaa, meel yaroo mahalkii ah baanu dejinay.
Habeenkii.
Habeenkii.
Berrina guri baad u raadin doontaa.
Ha. Marka iyo waxay habeenkaas ku casheeyaan iyo waxbaan isugu habeenay, waxay dadka waddada marayeen qaar u siiyeen iyo waxaan ma doonaya hadda wixii aan taray aniga gaar ahaan inaan ka sheekeeyo. Gabadhii adigu habeenkaas xalinay, dhaxantiina ka kaxaynay. Subaxii ayaa maamadii waxay isoo weydiisay oo igu tiri, "Lacagta xageen kusoo diraa?" Waxaan ku yidhi, "Lambar bay leedahay, lambarkeeda ugu soo dir." Gabadhii baan soo wacay because lambarkan ka qortay. Waxaan ku yidhi, "Lambarkeeda ugu soo dir." Lambarkeeda loogu soo diray lacagtii. Way aamini weyse. Waxay tiri, "Kaale xawaalada ii raac." Weligii
Sorry, sorry.
Weligii xawaalad ma tegin.
Dhaqaale intaa la egna kama soo qaadan.
Dhaqaale intaa leegna kama soo qaadan weli. Macnaha waxay ku leedahay, "Sideen u maamuli karaa? Sideen u maamuli karaa?" Macnaha waxay leedahay intaan qofkan yuuya, macnaha qofka adiga waxay arrintii ka qaaday xoogaha isku dhexyaac. Markaan lodgeki ugu tegey subaxii waan yiri, "Intaasoo lacagaa lagu soo diray." Gabadhaas lacag $1000 ah bay usoo dirtay.
Maasha Allah, Allah u daayay.
Waxay ku leedahay, $1000, $1000 xageen geeyaa? Arrintan ma saxan tahay, Ibraahimow? Ama qof nagu ciyaaraya yahay, ama haddaa meesha tago keliyaha laigala baxaa. Macnaha waaba qof aanba weligeed lacagta noocaas oo kaleba aragba, inkaar qabaa luuq isaga hayste. Astakfirullah, laakiin inaan ku fogaado ninkaa walaalkaya ma rabe inaan ku fogaado, laakiin ciilka Ciilka ihaya macnaha.
Inkaar qaba waaye, guba. Iyo erayada kaa keenay.
Laba wiil oo ma aragtay war xataa Darwiishow, waalid baana. Ani hadda waalid baana.
Allah kuu daayo.
Tusaale waxaa macquul ah inaanu macnaha si guud baan u hadlayaa.
Waa saas.
Waxba ma haysto reerkaygii ama macnaa waxay doontaba ahaatee.
Waa saas.
Nin wax Jebkayga ma bur, nin wax haysta maahay.
Yani jeebkaygu ma buurna. Laakiin dareenka.
I have to communicate, macnaha reerkayga wax xiriirinaya. Waxba ma haysto, waxba kama hagaranaya, waa xiriirinaya, waa la hadlaya, waa u tagaya, waa u sheekeynaya, waa farxad gelinaya. Mogta haddiiba markaa aan wada nool nahayna kaba sii fiicanba, waa ag jooga, waa ku ag dhimanaya.
Waa saas.
Hadday gurigna laga soo wada saaro, geeskaas ay fadhida, anna gees kale ka fadhiisanaya.
Waa saas.
Haddaan dee aan wax tari waayey, kama dhuumanayay, kamana tagay.
Yani nin kale u gurman maya ani gabadha.
Ha, haddaan doono Ilahu ma u tugsada aniga inta ag istaago.
Adigu maad noqotid kan bacda madow haysta.
kan bacda Ha, bacda inta saa u dhigo inaa idhaahdo, "Walaalayaalo, reerkii baa banaanka iga yaala." Matalaadaas xataa inaan sameeyo. Macnaha waxna ma haysatid, wixii muxuu ahaa calaashaan, waxna waa haysataa, gabadhina waa xumays.
Waa saas.
Waxba ma haysatid, gabadhi waa xumays. War waxaan mar walba adaa dhalay iyo gabadhu xagee ka keentay labada ilmood?
Waa saas.
Adaa dhalay, adaa aabahood ah. Darwiishow, gabadhii jahda wareersanayd ee jawigeedu uu xumaa waa kaxeeyey, xawaaladan geeyey, lacagtii baan usoo qaaday. Gabadha xawaalada laga dhex saari waayo.
Oohin.
Oohin, oohin.
Wallaahi niyahow, qisada inaa isoo xasuusiso ma fiicnayn, Darwiishow.
Adduunka dad baa ku nool.
Oohin gabadhi. Marxaladdii waxay tiri aan xalay ku sugnaa iyo marxaladda hadda aan ku suganahay, bal Ibraahimow, farqiga u dhexeeya ii sheeg. Walaalay, waxaan kuri meeshaan dadaa joogee oo intaani waxaan inta naga dhaaftid, bal horta nakeen aynu meel gaara tagnay. Labada ilmood waa la socdaan, because waa ilmo yar, meel uga harayaan ma jirto. Iska oysa gabadhi. Labaday waxay tiri xalay waddada ii taagnaa waa iga tageen, magacyadooda xataa ma aqaani, laakiin waa ii gurmadeen.
Alxamdulillah, Ilaahay ha karaameeya labadaa nin.
Waxay tiri adiga waa kan xalayna meel baa taagneen, qoraxda dhaxanta ila taagneen, haddana waa kan ilaa xawaalada ila joogtaa, waxaygina anaa laygu soo qoray, fartaa iga saartay.
Ilaahay ha ku karaameeyo, Ibraahim.
Macnaha waxaana faan iyo ammaan aan ka rabo maaha.
Xashaa lilah.
Ma fahat? Macnaha waxaan dareemay maya, waxaan dareemayay sida gabadhaas ay u wanaagsan tahay, macnaha ay qof wanaagsan u tahay. Marka I don't know, niyahow, dadka wanaagsan waxa loo cadaabo, waxa loo imtixaano, macnaha waxa imtixaanka uu ugu socdo.
waxa Ilaahay ugu beego suntiya waabay.
I think so in adduunka ciqaabta lagu marinayo iyo naar laga waraabinayo si ay jannada ugu raaxaystaan.
Muuminku aad uguma raaxaysto.
Wax kaloo aan dhihi kara male.
Waa saas. Waa saas.
Inaan dhaho dadka dhimanow, dadka masaakiinta ahow, dadka emotionalka ahow, dadka haddee wax arkaan ka damqadow, macnaha Ilaahay baa idin jecelo, wax wanaagsanaa idin soo socda. War jannadii baad isku arki doontaane, jannadii baad isku arki doontaane, iska sabra.
Ibraahimow.
Marka aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Dhamee.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiis ah inay guulo fiican gaarto gabadhaasi, ay gaartay, wax kirada isaga bixisay, maanta inay ka mid tahay waratada.
Ha, maasha Allah, hawkaaska.
Waratada magaalada inay ka mid tahay, weliba inta aaga fadhiisataa laga bilaabo muxuu ahaa Madiina Mall ilaa muxuu ahaa ii sheeg, ilaa wadadaas dheer, dadkaasay ka mid tahay.
Alxamdulilah.
Warata waaye. Way wax yar bay haysataa.
Ilaahay ha u barakay.
Darwiishow, meeshaas markaa maraayo waa salaama, waa u tagaa.
Maasha Allah.
Laba jeer bay gabadhaas i casuntay oo gurigeeda igu casuntay.
Ilmi yaraa abtiga u ahayd.
Iyo ilmihii yaraa aan abtiga u ahaa, marna adeerka u ahaa, ma fogeynaya ninkaas walaalkay. Waxaan rajeynaa mustaqbalka hooyo fiican oo kabatay inay noqoto oo ilmaheedii maanta u shaqaysanaysa.
adag
Waxay ugu tiri maanta anaa shaqaysta, maaragtay, almost waxaa umalaynaa 2025-kii bilowgeedii inay ahayd markaan qisadan la kulmayo.
Bay ahayd.
Maanta inay ka gobanimo fiican tahay.
Maalintii hore.
Maalintii hore oo maanta ay qof goba tahay.
Maasha Allah.
Hadalkayga marka waxaan rabaa inaan kasoo koobo. War qof dhiban haddaa aragto oo aad iska fiiriso qofkaas inuu qof fiican yahay, iska caawi. War dadka caawi.
Ilaahay baa ku caawinaya.
Ilaahay baa ku caawin doona. Haddaad awoodid, waxaad awoodid, ani waxba badan ma tarin. Waxa ugu fiican oo maamadaas dibadda jirta, khayr Allaha siiya, ee ku aragtay waa social media iyo Facebook.
Waad sabab u noqotay.
War dadka iska caawi. Meel aadan filaynin ayaa wax kaaga soo baxayaan. Adiga naftiga adoo dhiban xataa caawi dadka. Adoo dhiban oo waxba haysan dadka caawi, Darwiishow. Waad guulaysanaysaa, libin baad helaysaa. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan dhaho, waa israacsanayaaye, war bal dadka wanaagsan, dumarka wanaagsan ee gobta ah, war hadday doonto gabadhaada ha wanaagsan naagto ama yaysan wanaagsanaanin, nin wanaagsan adigu noqo.
Maasha Allah.
Intaa wixii ka dambeeyana, war gabdhaha wanaagsan ee ninka aad tahay kaa soo saaray
Waa saas.
caawi oo ha xumaynin oo xalaashaada ha xakaarin.
Allah.
Darwiishow, raali ah, ku soco.
Adduunka dad baa ku nool markay ishu qabanaysaa iftiin iyo muunad loo la moodin inaysan eel alhume iyo cilmir arag. Waa ilmaha yarkaa, misena aramida gudaha qalbigu anfariiriyo asmihii milal uu ku yaal. Adduunka dad baa ku nool waayuhu oof wareemiyeen, qalbigu ku arsilay xasuus,
wariyeen, xasuus,
ardaa badan baa gangiban, agoon baahan baa dhex tuman, umuuro laxaad oon bulshadu eegaynin iyo dhibbaa arligeenna taal.
gangewan, dhex tuban, Taalaha.
Waa hooyadaas la baasgaraynayey Iyo ubadka yar iska raaxaysanaya. Marka waxaynu ku leenahay duni kala qaarisan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Muuse Dahraan, oo maanta marti ma oran kare aanu wada daadahaynaynay barnaamij aanu Sees Media ku falanqeynaynay in doorka dumarka la ilaaliyo, lalana tashado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtiina qisooyin fara badan aanu kusoo qaadanay. Ibraahim oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeeni intaas ayuu inoogu egyahay, saaxiibayaal. Wixii qisa ah iyo wixii tala ana qaybta commentiga ayaad ku dhiiban doontaan, lambarada hoos ku qorana waad kusoo diri doontaan. Salaamu calaykum.